Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llah, halkan wuxuu kaga hadlaya axkaamtii nadarka ama eegmada labka iyo dhadigu ay is eegaan, ama labku ay is eegaan, ama dhadigoo quri ay is eegaan. Waxaanuu sheegay halkan istitraatan uu ku dacal dhabay ama uu ku leexday, ilaa wuxuu ka hadlayey nadaru fi nikaax, axkaamta eegmadu ay leedahay guurka dhexdiisa. Wayaxrumu waxaa xaaraana buuri nadaru faxlin, mid qoodhe eegmadii, kaasi oo baaliqin qaangaadha, ilaa cawrati xuratin, mid xora cawradeedu eego, taa xorta ah oo kabiiratin mid weyn ah, taasoo ajnabiyatin ee canhu isaga ajnabi ka ah, maxram aanu ahayn. Marka wuxuu leeyahay halkan waxaa xaaraana ninkii qaangaadhka ahaa inuu eego cawrada gabadh xora, gabadhaasi oo weyn isla markaana ajanabi ka ah. Marka faxliga halka waxaa looga jeedaa waa nin oo dhan, xataa ka mukhanadkaa ee soo ekaysiiya dumarka iyo ka ciniinkaa, xubnihiisu waa ku yaalaan laakiin shaqayn maayaan, iyo odayga gabay, waxaasoo dhami waa soo gelayaan. Alfaxlu ereyga waxaa lagu saarayaa un almamsuux, ka xubnihiisa ay maqan yihiin ee dakar iyo khisyataynkiiba laga jaray ee ay ka maqan yihiin, kaasi faxli maaha isagu. Eegmadiisu xukumka ay leedahay uu inoo soo socda. Ka waxa weeyaan majbuubkaa ee dakarkii laga jaray laakiin ay khisyataynkii u joogaan, iyo ka alkhisiyu ah ee dakarkii u joogo ee ay ka maqan yihiin xiniyihii, kaasi isaguna sida saxiixa alfaxliga uu soo gelaya, alfaxligu la mid yahay, uma eegi kara dumarkii. Baaliqu wuxuu meesha ka saaray kii aan qaangaadhka ahayn, isaga ayaa inoo sheegi doona ka aan qaangaadhka ahayn iyo axkaamta uu yeelanayo wax kamida, ma dhammaystiraye. Cawrada halkan cawratu salaa baa looga jeeda, oo wixii wejiga iyo gacmaha ka soo hadha, wejiga iyo gacmaha gooni buu uga hadli doonaa. Xuratina wuxuu meesha kaga saaray gabadhii addoonta ahayd, iyada eegmadeedu axkaamta ay leedahay waa inoo socota. Kabiiraduna waxay meesha ka saaraysaa sagiiradii. Kabiirada mid weyn oo gabowday un loogama jeedee, kabiirada halka waxaa looga jeedaa man wasalat ilaa xaddin tushtaha fiih wain lam tabluq, waa tadaa ka gaadhay heer ama darajo ragga dabcigoodu uu saliimka yahay ay u hunguran karaan, xataa yaanay qaan gaadhin be. Kabiiradu waa taas. Wakada wajha, wejiga ajnabiyana wuxuu meesha ka saarayaa dee maxramkii. Markaa gabadha maxramkiisa intuu ka eegi karaana way inoo soo socotaa. Wakada wajha, wejigeeda saas oo kale ah, iyo wa kafuhaa, kafkeeda, cukurkeeda, cinda khawfi fitnati, fitna marka laga baqo. Oo marka fitna uu ka baqo ma eegi karo wejigeeda iyo kafeynkeeda, cawraba yaanay ahaane. Fitnadana waxaa looga jeedaa maa yadcuu ila aljimac muqadimaatihi, wixii markaa gaadhsiin kara galmo iyo waxyaabaha hordhaca u ah bilijmaac. Fitnada loogama jeedo in galmadii in la gaadho. Wakada cinda alamni, xukumku waa sidaa marka fitno laga aamin yahay cala saxiix. Xataa haddii fitno laga aamin yahay, gabadha ajanabiga ka ah ee kabiirada ee xorta wejigeeda iyo kafeynkeeda ma eegi karo. Waxaanay taasi ku binaysantay, waxay leeyihin waxa la isku waafaqay dumarku iyagoo weji furan inaanay bixi karin. Imaam alxarameyn baa saas soo naqliyey. Arrinta noocaasina waa iqraariyo, waa sugay nihaayat lmatlabka.
Haddii eegmada wejigoodu ay bannaan tahayna, iyagoo bilaa niqaab oo iska weji furan inay baxaan baa u banaanaan lahayd, sida inamada markaa garhku aan weli usoo bixin. Muqaabilku wuxuu leeyahay, muqaabilu saxiixu, maya, wejiga iyo kafeynka in gabadhii laga eegaa xaaraan maaha. Sidaas ayaanu muhimaada ku taswiibiyu sax ku sheegay. Raaficina akhariinta ayuu sidaa ka soo naqliyey, akharu asxaabi shaafici inay saa ku tegeen marka fitno laga aamin yahay wejigeeda iyo kafeynkeeda eegistooda inaanay xaaraan ahayn, weliba mutaqadimiintii. Abu Xaamid iyo waa ka mida ragga saasi doortay. Daliilkooduna waa qowl llahi tacaala: walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha. Oo inay muujin karaan alakharuun min almutaqadimiin, inay dumarku markaa wejigooda muujin karaan markay baxayaan, sidaasi ayay yidhaahdeen. Aayaddana waa daliishadeen oo ilaa maa dahara minha alwajh walkafayn baa looga jeedaa bay yidhahdeen. Waayo itifaaq alimaam alxarameyn uu kusoo naqliyey dumarku iyagoo weji bannaan inaanay bixi karin, maxaa laga yeelaya? Itifaaq kaloo ka soo horjeeda oo alqaadi Ciyaad uu soo naqliyey baa jira. Weliba isagu qole madhab gooniyale kama soo naqline, culimadu ka soo naqliyey mutlaqan annahu laa yajib cala almar'ati satru wajhiha fi ariiqiha, gabadha inaana waajib ku ah wejigeeda inay qariso, wainama dalika sunatu. Wa cala arijaali qadu lbasari canhuna, raggay waajib ku tahay inay indhaha ka laabaan. Imaamu Nawowina sharxu Muslimka hadalkaa Qaadi Ciyaad sidiisa ayuu u daayo, ma ictiraadin. Walihaada Ibnu Naqiib wuxuu yidhi, sida Raaficuu yihi, mar hadday akharuuntu sidaa ku tegeen, lazimahu fi lmuxarari tasxiixuhu, waxaa laazim ku ahayd sidaa akharu asxaabka ay ku tegeen weliba mutaqadimiintii inuu saa tasxiixiyo muxararka dhexdiisa, saa laazim ku ahayd. Bal inahu fi lxaqiiqati ma saxa muqaabilahu bal jacalahu awlaa. Markaa kaaka ka soo horjeeda oo ah inay wejiga qariyaan markay baxaya inay waajib ku tahay, Raafici ma tasxiixin, laakiin muxuu ka dhigay un alawlaa, sida fiican ayuu ka dhigay. Falacalahu ra'aahu awlaa min xaysu xasmi lbaab. Waxaa laga yaabaa inaanu madhab ahaan ujeedin Raafici, ila isagaaba le akhariintii weliba mutaqadimiintii baa ku tegey markay baxayaan wejiga inay qariyaan inaana waajib ku ahayne, inuu ujeedo xagga baabka fitnada xidhistiisa, laa anahu lmusaxaxu fi lmadhabi, sida la tasxiixiyey madhabka inaanu ujeedin. Marka musanifka waa Nawawi waxaa laazim ku ahayd buu leeyay, fayalzamu cala lmusanifi atasriixu bitasxiixihi, inuu tasriixiyo qowlkaa Raafici akhariinta uu nisbeeyey weliba mutaqadimiinta, waa markay baxayaan wejiga inay qariyaan inaanay waajib ku ahayn, maca tasxiixi muqaabilahu, isagoo tasxiixiye ka soo horjeeda aladi calayhi alakthar bitacbiirihi bisaxiix. Wa qaala fi lmuhimaat: alsawaabu aljawaazu, sida saxdi waa inay u bannaan tahay dumarku inay baxaan iyagoo weji furan, litasriixihi fi sharxi, sharxulkabiirka Raafici, biana alakhariina calayh, weliba mutaqadimiinta. Waqala Albulqini: atarjiixu biquwati lmudrak walfatwa calaa ma fi lminhaaj. Fatwadu saa minhaajka ku socota, ku taalaya ku socota, waa wejiga inay qarsadaan markay baxayaan inay waajibtay, laakiin tasxiixu isagu wuxuu ku dhisan yahay dee xoog badnaanta daliilka. Calaa kuli xaal, arrintaa ku qoran kutubta shaaficiyada, Imaam Alxarameynna uu itifaaqa kusoo naqliyey fi nihaayat almatlab, ee odhanaysa dumarka uma banaana inay baxaan iyagoo weji bannaan, wax saxa maaha. Bal Raafici wuxuu ka soo naqliyey akhariinta oo weliba mutaqadimiinta ah inay u bannaan tahay, maadaama wejiga iyo kafeynku aanay cawro ahayn. Marka dee arrintaasi wixii lagu bineeyaana sax noqon maayo, oo ah in eegmadu ay markaa ragga xaaraan ka tahay marka fitno laga aamin noqdo. Marka fitno laga baqayo iyada warku waa iska cad yahay oo ma banaanee.
Dumarkan markaa aan la eegahayn xataa waxaa soo gelaysa islaantii gabowday cidina aanay hungureynahayn. Itlaaqa musanifka ilaa cawrati xuratin kabiiratin ajnabiyatin, islaantii gabowday ee dee ragga badankooda aanay hunguroonahayn. Waana sida sharxu sagiirka uu rajaxay Raafici laftiisu, lianna likulli saaqitatin laaqita bay yidhahdeen. Wax kasta oo la tuuro cid unbaa qaadata. Kuwa kudaafadda fadhanaya soo arag, dadku waxay iska daadiyeen qaadanaya. Saas oo kale dee ragga qaar baa jira damiirkoodu dhintay oo islaantaa gabowday xataa aan dhaaf ahayn, walihaadaba eegmadeeda la xaaraantimeyey. Saxiixu Muslimka beri masaajidka xagga sare ku yaalan ku akrin jiray ayaa masaladan ayna soo martay oo hadalka Nawawi ayaabay ku jirtay likulli saaqitatin laaqita. Markaa nin odayo darsigana la dhegeysan jiray, hadda waa dhintay, ilah u naxariistee, ayaa wuxuui waxaan goobjoog u ahaa askartii dowladdii hore mid ka mid oo islaan isku raray. Dabeetana islaantiiba waxay tidhi, alla hooye miyaanad arkahayn, xataa ilka way iga daateeno waan gaboobe. Markaasuu yihi ilkahaaga maxaa iga galay, macad baan ku siinaya. Likulli saaqitatin laaqita, sidaas weeye. Wuxuu uhi walaa yanduru eegi maayo min maxramin gabadh maxram oo ah maa bayna suratin wa rukbatin, xundhur iyo jilib inta udhaxaysa ka eegi maayo bilitifaaq. Wayaxilu maa siwaahu, intaa inta ka soo hadhayna xalaal bay u tahay. Marka maxramka waxaa looga jeedaa man xarumat calayhi taxriima mu'abadan bisababin mubaaxin lixurmatiha, waa mid xaaraan ka ah si abadii xaaraan uga ah, sabab mubaaxana xaaraan kaga noqotay, licaanka tii xaaraanta kaga noqota laga saaraya meesha, xurmadeeda awgeed markaa xaaraan uga noqotay. Taa iyada xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa aanu ku eegayn, inta kalena xalaal bay u tahay buuhi. Inaanu eegi karin xundhurteeda iyo jilibkeeda inta udhaxaysa taasi khilaaf male, iyada waa bilitifaaq saynu sheegnay. Inta kale se khilaaf baa ku jira, isba waa soo naqlin doonaaye. Sababtuna waxay tahay leanna maxramnimada waxaa ku jira macno waajibiyey inuu guurkii xaaraan noqdo si abadii u noqdo, fayakunaani karajulayn aw ilmaratayn. Markaa ninka iyo gabadhii maxramkiisa ahayd ee uu ku sugnaa macnaha waajibiyey inuu guurkeedu si abadii xaaraan uga noqdaa, waxa ay isaga dhigan yihiin laba nin oo kale iyo laba dumar oo kale ayay isaga dhigan yihiin. Xurmadu ha ku timaado nasab, ha ku timaado radaac iyo nuugmo, ha ku timaado musaaharo sida dee sodohdii oo kale. Goorta aanu ka eegi karin maa bayna surati warukba gabadha maxramkiisa waa markay gaadho xad loo hunguroon karo, ile markaasay cawro noqotay, inta ka horeysa cawro maaha. Wa qiila waxaa la yidhi wayaxilu maa siwaahuna, waxaa u daliila walaa yubdiina ziinatahuna. Marka waxaa laga soo reebay dee maxaarimtii, ila liaabaa'ihina aw abnaa'ihina. Wa qiila waxaa la yidhi maa shaygii ayaa xalaalo ah yabduu muuqda fi lmihnati, khidmada iyo adeeg iyo shaqada maray ku jirta faqad oo keliya, oo wixii surada iyo rukbada ka soo hadho o dhan waa eegi karaa ayuu muctamadku leeyahy. Qiilkana wuxuu leeyahy maya, wuxuu eegi karaa un inta muuqata had iyo jeer ala gabadhu hawshiiyo shaqada maray ku jirto, waa madaxii iyo wejigii iyo qoortii iyo gacanta ilaa suxulka, lugta ilaa jilibka, wahaakada. Waayo intaa wixii ka soo hadhaa baahi loo qabaa ma jirto. Qiilku dee dhaqankeenu waafaqsanya oo ninku inuu hooyadii waxa weeyaan isagoo dee nin weyne naasaheeda u arko iyadoo qaawan, dee wax la dhibsado weeyaan soo ma, iyo walaashii iyo. Marka halkan maxaa ka soo baxay? Xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa mooyaane inta kaleo dhan wuu eegi karaa. Maya, wuxuu eegi karaa un maa yabdu fi lmihna. Marka maxaa ka soo baxay? Gabadhu markay shaqaynayso xubnaheeda had iyo jeeraalo muuqda Inuu eegi karo maxramkeedu inay bilaa khilaaf tahay, iyado wixii dheeraadkaa un baa la isku khilaafsan yahay. In xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa aanu eegi karinna iyaduna waa bilaa khilaaf, iyaduna waa xukum la isku waafaqsan yahay. Alkhilaafuna waa fi ma bayna dalika, waa inta labadaa udhaxaysa ayaa la isku khilaafay. Walasaxu buu yidhi wejiga asaxaay xalu nadari eegmadii waa inay xalaal tahay bilaa shahwatin, shahwo la-aan la eego, ila lamati addoontii, ilaa maa bayna suratin wa rukbatin, jilib iyo xundhur inta udhaxaysa mooyaane. Wa ilaa sagiiratin, mid yar in la eegaana waa inay xalaal tahay eegmo bilaa shahwa ah, ila alfarja, xubinteeda taranka mooyaane. Addoontii buu halkan uu yimi, xoradii buu ka hadlayay marka hore tii xorta ahayde. Addoonta iyada wuxuu leeyahay haddii aanay eegmada shahwa la socon, xundhurta iyo jilibka inta udhaxayso maanu ka eegi karin, inta kale o dhan waa ka eegi kara. Macnaa waa sidii nin oo kale weeye addoontu, hadday doonayso muwalad baa noqotay, waayo cawradeeda fi salaa baa intaasa. Cawrada addoontu salaada dhexdeeda cawrada ninkay lamid tahay, markaa ninkii bay shabahdaa. Madaxeedu inaanu cawrahayn iyada waa qaarkood baa ijmaac kusoo naqliyey. Marka mar haddaanu madaxii cawro ahayn, dee ninkii bay markaa mid noqonaysaayo xundhurtiiyo jilibka inta udhaxaysaana cawro ma aha. Nacam, in la eegaa ama ay muujisaa waa makruuh. Thaanigu wuxuu leeyahay maya, waa xaaraan. Markay shaqaynayso inta ka muuqatunba addoonta laga eegi karaa, weliba bilaa shahwa, inta kale baahi looma qabo. Thalith baa jira odhanaya waa kalxura, addoontu gabadha xortaabay la mid tahay cawratu nadar marka laga hadlaayo, cawrada xagga eegmada. Waana inoo soo socotaayo Nawawi kaasuu tasxiixin doonaa, wejigaa saddexaad yuu tasxiixin doonaa. Damiirina wuxu dha wa arjaxu daliilan, daliilahankaasaa rajaxsan addoontu gabadha xortaanu inay la mid tahay. Subkina waa doorta. Ibn Abilcusfuurna waxaa buu yihi inahu lmadhabu, in addoontu ay xagga nadarka la mid tahay iyo eegmada gabadha xorta ayaa madhabkaba ahba. Waxaa la odhan karaa waayo maxaad u tidhaahdeen salaada dhexdeed salaadeedu way ansaxaysaa iyadoo madaxeedu uu qaawan yahay? Waxaa la leeyahay dee shaaricu cawradeeda wuxuu ka dhigay salaada marka lagu jiro cawrada ninka mid lamida, laakiin taxriimu nadarka wax dheeraada la socdo, ila wixii waa ruux dumare, haddii la idhaahdo xundhurta iyo jilibka inta ka dhaxayso maan adeegi karin oo iyadoo ruux dumara naasaheedii waad iska daawan kartaa, dee fitna ayaa laga baqaya, fitno ayaa likhawf ilfitna loo yidhi xagga eegmada gabadha xortaabay lamid tahay. Sakiiradiina sidaas oo kale tii yarayd ee aan laa tushtaha, aan gaadhin da loogu hunguroodo, iyadana waa la eegi karaa, waayo madinatu shahwa iyadu maba ahaba, wax loo hunguroonay maba ahaba. Waxaan laga eegi karin un buu leeyahay farjiga bilitifaaq, halka iyada lama eegi karo, waa la isku waafaqsan yahi. Itifaaqa qaar baa soo naqliye, kolli khilaaf waa jiraa, oo asxaab ulwujuh qaarkood waxay yidhaahdeen mar haddaanay ahayn qof loo hunguroodo xataa farjigeeda in la eegaa dhib ma laha bay yidhahdeen. Thaanigu wuxuu leeyahay maya, almancu mutlaqan lamaba eegi karaba, haba yaraatee mar hadday aanay maxram ku ahayn, haba yaraato mid aan loo hunguroon karin ba ha noqotee, waayo min jinsi linaath weeye, dhadiga ayay ka mid tahay. Laakiin thaanigu aad buu daciif u yahay. Waxaa markaa thaaniga xikaayooday saaxib lwasiidka ayaa sheegay. Ibnu Salah wuxu uhi walam arahu ila fiih, wasiidka mooyaane kitaab kale uu ku qoran yahay inanta yare aan loo hunguroonahayn lamaba eegi karo ma arag buuhi. Waqaa'ilu yakaadu an yakhriqa alijmac, hadalkaa ka yidhina wuxuu ku dhow yahay ijmaaca inuu faruuro, faina nabiya kaana yaxmilu umaamata fi salaa bayna annaasi wahum yanduruuna ilayh. Umaamo oo dee inan yara ayuu nebigu isagoo salaada ku jira uu qaadi jiray oo markuu sujuudiyin buu dhigi jiray, dadka raggiina waa joogeen meesha, waana eegayeen. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey.
Wuxuu yihi wa ana nadara alcabdi wasaxiixu walasaxu ana nadara alcabdi addoonka eegmadiisa ilaa sayidatihi gabadha addoonka u yahay uu eego, wa nadara mamsuuxin mid xubnihii laga jaray ama ay ka maqan yihiin eegmadiisu, yani ila imra'atin ajnabiya uu eegaa, ka nadari waa sida eegmada ilaa maxramin, ninkuu eego mid kamida maxramkiisa. Marka addoonka waxaa looga jeeda addoonkii faxliga ah baa looga jeeda qoodha ahaa. Eegmada uu eego gabadha sayidkiisa ama sayidadiisa waxay la mid tahay eegmada uu eego ninku gabadha maxramkiisa, bayna sura warukba kama eegi karo, dhurtiyo jilibka inta udhaxaysa, macnaa inta kalena waa ka eegi karaa. Waxaa isaguna la mid ah ninka mamsuuxa ah, dakarkii iyo xiniyii labadiiba ay ka maqan yihiin, xor iyo addoon wuxuu doonaya ha noqdee, isagana eegmadiisu waa eegmada ninku uu eego gabadha maxramkiisa ayay la xukun tahay. Toore waxa u daliila awma malakat aymaanuhuna, Ilahay wuxuu ka soo reebay kuwa ay tahay dumarku inaanay quruxdooda u muujin kuwa ay leeyihiin iyagu ee addoomaha u ah, kuwaasuu Ilahay ka soo reebay. Marka kuwaasi macna waa u muujin karaan weyaan macnaheedu, intay u muujin karaana ma dhaafi karto inta gabadhu ay u muujin karto dee ninka maxramkeeda, waa maxramka dee kama awood badna. Walihada buu uhi ka nadari ilaa maxramin. Waxaa kaloo ay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu salaam Faadimo u yimi iyadoo addoon iyadu ay leedahay oo rasuulku u hibeeyeyna uu la socdo. Marka maradii ay xidhnayd baa wada qarin weyday oo markay madaxa ku qarisana lugaha muuqan, markay lugaha ku qarisana madaxa muuqanayay. Markaasaa wuxuu ku yidhi inahu laysa calayki ba'sun, wax dhibi dushaada ma aha, inamaa huwa abuuki wa ghulaamuki, waxba ha isdhibin, aabbaha iyo addoonkaagii wana. Abu Daawuud baa wariyey min xadiidi Anas bni Malik. Raaficina sidaasuu u caswiyey ama uu u tiiriyey akariinta, wahada ma cazahu raaficiyu lilakariin. Fi rawdana wuxuu ku uhi inahu lmansuus wa daahiru lkitaabi wasuna. Waa ka Shaafici uu nasgareeyey gabadha addoonkeedu maxramkeeda inuu la mid yahay, kitaabka iyo sunahana daahirkooda uu tusinayo aayadda iyo xadiidkaas. Wain kana fiihi nadaru min xaysu lmacna, laakiin xagga macnaha marka laga eego nadar baa ku sugan buuri. Waxaa kaloo la yidhi maya, gabadha addoonkeedu ajnabi buu ka yahay, waa kal ajnabiy. Waxaana taa ku tegay rag badan oo uu ka mid yahay Abu Isxaaq Almarwazi iyo Istakhri iyo kadalika Subki iyo Abu Xaamid iyo Qaadigii iyo Abu Ayib iyo Ibn Abi Cusfuur iyo musanifka laftiisa oo Nawowina kaasuu tasxiixiyey sida muswadada uu cala lmuhadab ku leeyahay ku qoran. Waxaa waa kal ajnabiy, waayo haddii ay maxramnima ka dhaxayso lastamarat, maxramnimadaasi dee weligeedba way jiri lahayd, oo lama arag waxa weyaan maxramnimo muaqata sida maxramnimada radaaca ku sugnaatay. Laakiin kani markuu xoroobo waa la isku waafaqsan yihi inuu nin ajanabiya ka noqonayo. Marka mar haddaanay maxramnimo mustamir ahayn oo weligeed baahi aanay ka dhaxayn gabadha iyo addoonkeeda, waa ajanabigoo kale ayuu ka mid yahay, ayuu la mid yahay. Nacam. Oo saad odhanaysaan waaye xadiidka saad odhanaysaan, waxay yidhaahdeen mid yar buu ahaa, inan yar buu ahaa, saasay ku tawjiihiyeen. Labadoodanba addoonka eegaya gabadhii addoonka u ahaa iyo ninkaa mamsuuxa, xor iyo addoon wuxuu doonayaba ha noqdee, eegmadooda eegaan dumarkaa la sheegay shardiga ku xidhan waa inay noqdaan cafiifeyn, laba dhowrsoon. Haddaanay dhowrsoonayn oo faasiqeyn ay yihiin eegmadaa laga ogolaan maayo. Sida Baqawi uu ku qayday kitaabkiisa Tahdiibka. Walihada buu uhi Adraaci fayajib taqyiid ljawaazi bihi.
Wabihi yandaficu ma shanaca bihi fi sharxi muhadab, sharx muhadabka oo majmuuca ah, in la yidhaahdo addoonkii gabadhu addoonka u ahaa waa iska eegi karaa maa bayna sura warukba mooyaane, mamsuuxiina dumarka waa iska daawan karaa ajanabiga ka maa bayna sura warukba mooyaane. Qowl aada u foolxun buu ka dhigay. Marka wuxuu leeyahay tashniica iyo foolxumeynta Nawawi uu qowlkaa ku sameeyey fi sharxi muhadab waxay ku difaacmaysaa meesha ka saaraya in qeydkaa la raaciyo o la idhaahdo waa markay cafiifeyni yihiin, laba dhowrsoon markaa yihiin. Wa ana almuraahiqa buu uhi walasaxu ana almuraahiqa inankii aan qaangaadhine qaangaadh ku dhowaaday, waman qaaraba albuluuqa walam yabluq kalbaaliqi sidii kii qaangaadhkaa oo kale weeye. Liduhuuri cala alcawraat, mar hadduu qaangaadh ku dhowaaday waxbaa gelaya oo dumarka ayuu hungureynayaa, deetana wuu qoorqooraansanaya. Markaa dumarkii inuu eegaa isagay xaaraan ka tala odhan maayo, isagu maba qaangaadhinba, lakiin dumarkay waajib ku tahay inay iska xijaabaan. Isaga mas-uulkiisana waxa waajib ku ah inuu arrintaa ka celiyo, isagoo dumarka egeegaya hadduu arko inuu ka celiyo, ila isaga weli maba qaangaadhin be. Waxay daliishadeen aw ifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisa, oo carruurta aan qaangaadhin ee dumarka aan iska xijaabahayn waxaa shardi looga dhigay inay yihiin kuwa aan dumarka cawraadkooda iyo waxaan u fiirfiirsanayn oon eegeegahayn, bimacnaa dan aan ka lahayn. Markaa kana dee shardigii waa ka maqanya mar hadduu muraahiq noqday oo yataalacu ilaa cawraati nisa. Meelo kale oo baaliqa lagala mid dhigaana way jirtaa muraahiqa, tani waa mid xaggii annadaru ila nisa baaliqa lagala xukum dhigay. Waxaa kaloo baaliqa lagala xukum dhigay fii jawaasi ramyihi idaa nadara ilaa xurmati alghayr, haddii guryaha dadka uu ka eego meel daloosha waxaa bannaan in wax lagu tuuro, waxaa sii shabaha ka soo ridabe sida kaweynba loogu tuurayo, la odhan maayo waa ilmo yaroon qaan gaadhine laguma tuuri karo la odhan maayo. Laakin fi gaalib alabwaab walaxkaam muraahiq oo ah ka qaangaadh ku dhawaaday weli aan qaangaadhini qaangaadhka la xukun maaha. Muqaabilku wuxuu leeyahay fi lmuraahiq maya isagu waa eegi karaa dumarkii, waayo dee ilmo yar buu ahaayo dumarka eegmadooda aan loo diidahayn, taasaa u sugnayd marka hore. Markaa sabab daahira mooyaane wax kale xukumkaa lagagama siibi karo, sababta daahirkiina de waa inuu qaangaadho un. Wacalaa hada fahuwa kalmuxarami, si maxramka oo kale u noqonayaayo maa bayna sura warukba waa ka eegi karaa, inta kale waa inu dumaru ka ilaashadaan, mas-uulkiisuna waa inuu ka celiyo. Waa taas. Waxaanay la mid tahay bay yidhahdeen soo lama oo ogolaan inuu u galo waalidkii saddexda wakti ee laga soo reebay mooyaane, waladiina lam yabluqu lxuluma ilahay uu yihi. Waayo muraahiqii markii la yihi baaliquu la mid yahay, carruurta aan qaangaadhin qaangaadhna aan ku dhowaan ayaa meesha ka baxay. Bimacnaa iyaga in la iska xijaaba waajib maaha weyaan macnuhu. Aayaddaana u daliila aw ifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisa. Muraahiqana waxa lagaga saaray waynu sheegnay oo shardigaa lam yadharuu calaa cawraati nisa baa isaga ka maqan. Marka muraahiqa ka aan ahayn laftiisa halkan kumuu dhigine tafsiil bay geliyaan oo waxay yidhaahdaan ida kaana yaxki maa ra'aahu bishahwa fahuwa kalbaaliq, isaguna yaanu qaangaadhba ku dhowaane wixii dumarka uu ku arkay dumarka uu dhex joogay hadduu hadhow ka warramayo weliba si shahwadi ku jirto uu uga warramayo oo nin waktigaa dareen qaatay inuu yahay ay ka hadalkiisa ka muuqanayso, baaliquu la mid yahay walow qaangaadh bayaanu dhowaanin. Dumarka waxa waajib ku ah inay iska xijaabaan, cidda mas-uulka isaga ka hayna waa inay ka celiso inuu dumarka eego. Ka labaadna wuxuu noqonayaa muraahiq ma aha, waa inan yar muraahiq maaha, qaangaadh uma dhowaan. Wixii waxa weeyaan dumarka uu ka arkay waa ka sheekeynaya, laakiin wuxuu uga sheekeynayaa si aanay shahwadi la socon Isaguna maxramku la mid noqonaya, oo xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa dumarku waa inay ka qarsadaan. Mar hadduu hadhow ka sheekeynaya odhanaya heblaayo naasaheedu waa sidaasoo ana arkay, halkaasi waa sida, caloosheedu waa sida, waxaa mar hadduu hadhow odhanayo haba yaraadabo qaangaadhba yaanu u dhowaane, dumarku inta ay ragga maxaarimtooda ka qarinayaan oo inta xundhurta iyo jilibka udhaxaysa waa inay kaa ka qarsadaan. Maxaa soo hadhay? Kaan dumarka iska dhex joogo uu yaryi, qaangaadhna uma dhowaan, dumarku waa iska dhex joogaayo xataa hadday horteeda isku qaawiyaan hadhow ka sheekayn maayo, waxaan isaga umaba sawirnaba. Fa hada wujuuduhu kalcadam, kaa joogistiisa iyo maqnaashiisu waa isku mid oo dumarkii inay iska xijaaba waajib kuma aha. Cidda mas-uulka kahayna dumarka inay ka celisaa mid waajiba maaha. Ninka waalan isagu waynu ognoo dee mukalaf maba ahaba, oo la odhan maayo dumarkii inuu eegaa xaaraan bay ka tahay, waaba waalan yahay. Laakiin dumarkay waajib ku tahay inay iska asturaan, waa bilaa khilaaf taas, liannahu baaligun duu shahwatin, waayo waa nin weyn oo qaangaadha oo dee shahwadna leh. Bal isagaba dumarka looga baqa badan yahay. Marka culimadu ka hadla masalada ku saabsan qofkii waala markuu miyiirsado inuu maydho, Shaafici waa ka ku sababeeya mid waalan oon ixtilaamin oo mani aanay ka soo bixin ma jiro, markay waashaan bay balaaya ku kacdaa. Marka iyagaaba ragga miyirka qaba ka daranoo dumarku waa inay iska qariyaan. Wayaxilu waxa xalaal nadaru rajulin in eegmadi ilaa rajulin nin kale uu eego, ilaa maa bayna suratin wa rukbatin, jilib iyo xundhur inta udhaxaysa mooyaane. Markaa ninku ninka waa eegi karaa, laakiin inta cawrada ah xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa ayaanu ka eegi karin. Markuu eegi karaana waa marka laga aamin noqdo fitno, shahwana aanay la socon. Oo xataa ninku hadduu eego ninka dhabarkiisa ama wejigiisa oo lishahwatin u eego, eegmadaas waa xaaraan. Xataa haddaad gidaar ka eegto lishahwa aad u eegto, inta wax iska sawirato ama geed, eegmada noocaasi waa xaaraan weeye mar hadday shahwaba la socoto. Dee ninkana waaba qof bani aadamaba. Maa bayna sura wa rukbana waxaa loogu diiday dee waa cawro. Meesha lagu dabaalanayo xamaamkii oo kale iyo badaha marka la taga iyo meelaha kale marka la joogo intuba waa isku mid weeye. Maaha in loo qaato marka kubad la ciyaarayo iyo inay raggu cawrada iska muujisan karaan. Qaar baa garanka iskala baxo, garoonka iska dhex carara, markaasaa xundhurtoodiiyo in ka hooseysaaba ay muuqata. Marka la dabaalanayna waxaa laga yaabaa in nin waliba nigis yar uu iska xidho oo intaa dee cawrada muqaladeeda adag un qarinaya, intii kalena ay iska muuqato raggiina ay arkayaan. Oo intan cawradee ninka aan laga eegi karin, ninka waxa waajib ku ah inuu isaguna qarsado. Oo ixfad cawrataka ila min zawjika aw maa malakat yamiinuka buu nabigu alayh isalatu wasalaam. Cawradaada ilaashoo qarso, xaaskaaga iyo addoontaada mooyaane inta kaleba ka qarso. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.